La jaraa, waa in dhammaantood jidgooyo loo dhigaa meel walbana, magaranaysaay, waa in laga dhibaateeya nimankaas, waa in naafo badan la gaarsiiya nimanka. Odaygaa Saleebaan ee magaranaysa munaafiqa ah, Saleebaan munaafiqna, waxaan leenahay waxba kolba guurtida intaas kuu yeedho ha odhanin Gacan Libaax dadka galay dhibaato weyn ma jirto, dalku waa nabad. War dal nabadii ma jira, dal nabadii ma jiraan. Waxba beenaas kugu sheekeynina. Saleebaan munaafiqow, odayga Saleebaan munaafiq, munaafaqadu meesha la dhex fadhiyaa, meeshan isagii odayaashan meesha u jooga. Dalka waxba kama jiraan, dalka de waxba kamay dhicin, wax weyn may dhicin. Okay, wax weyn kama dhicin soma, waad arki doontaan maalintii dhoweyd. Adiga reerkaagu, Saleebaan munaafiqow, miyaanay ku dhammaan meesha? Imisaa kaaga dhintay? Wixii dhintayba reerkaaga ahayn. Marka adigu waxaad tahay neef xoolaa oo qaybna ay ku dhimanayso Gooja Cadde, qaybna halkan ay ku dhimanayso, meel walbana xabaddu saasay idinku dhacaysaa, ma garad? Xagganna waa laysku laynaya, xagganna waa laysku laynaya. Bal marka ina Kaahina waxaan leeyahay, ina Kaahinow, annaga adeer wax waan waan laydhahaa iyo dhalinyarta, magaranaysaay, heshiis iyo nabad iyo aday waxaas ku yeelan. Anagu nabad nama rabno. Buurtaasna waa la saarnaanaya, laga soo degi maayo. Hargeysana waa lagugu imanayaa. Oday yaroo miskiinoo Burco ka yimid baa tahay oo Hargeysa u soo taariibay. Hargeysana dadkii lahaa baa jooga, shaqana waa lagaa qabanaya. Waayo waa aad baad, magaranaysaay, waa kibirteen, waa kibirteen. Kibirkaa idinku batay, kibirka ayaa idinku batay. Waxaad doontaan baa iskaga hadlaysaa. Odayga Xasanna waxaan leeyahay, Xasan, odayga Xasan ee wejiga madowle waxaan leeyahay, ee jaahi gubayga ah, ee nabadda ha laga shaqeeyo, dhalinyarta buurta annagaa ugu tegayna. Xasanow, markaad leedahay dhalinyartan buurta ugu tegayna, xiniyaha halkaad ka keentay? Xiniyaha ma soo iibsatay? Markaa xiniyaha aad ku tegayso buurta Gacan Libaax, xiniyahaad soo iibsatay oo ka soo gadatay miyaa Gargaar Hotel ka soo gadatay miyaa iyo magaraysaa Daarasalaam Supermarket? Haddaad nin tahay, bal iska daa inaad buurta Gacan Libaax tagtee, bal horta Madheere gaadh. Madheera suldaan ninka le, Suldaan Xasan ee wejiga madow leh, baryaha wejiga ku leh, bal haddaad nin tahay, bal Madheere gaadh. Madheere markaad gaadho markaasaan ayaan wada hadlaynaa. Gacan Libaax baan tegayaa, anigaa buurta fuulaya, waa inamadeenni. Waxaas yaan la isku beerlaxawsanay. Jabhadda waxaan sheegayaa, beerlaxawsi waxa la yidhaahdo kitaabkeenna kuma jirto, dastuurkana kuma jirto. Oday waloo cumaamad xunoo uskaga oo dulliya, odayaashan cumaamadda uskagaa loo ordaya waa nacay horta anugu. Cumaamad uskagaa la iska soo qaadanaya, nabad baa laga shaqaynaya, alamnu wasalaam. Halkaa xadiis bay ka yaqaanaan diinta. Diinta waxay ka yaqaanaan alamnu wasalaam. Xataa xadiiska cidda warisay ma yaqaanaan, cidda soo saartay ma yaqaanaan, mustalaxa taysiir mustalax xadiiska silsiladda rijaasha warinaya ma yaqaanaan. Alamnu wasalaam, amnigaa ka horeeya bay soo xadiiskaasi meelaha TV-ga la soo fadhiisanaya. Ordoo xadiiska xadiisna garan maysaan. Ordoo ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista oo cumaamadahan uska gaweyn leh ee TV-yada la joogtaan iyo go'on shaalkee, magaranaysaay, dhammaaday ee la soo fadhidaan meesha. Ordoo ummadda kala hor fadhiista, jaahin gubay. Wax runta idiin sheegaya waa la weydiin oo shaqadiina qabsada. Ordoo geela iyo ariga dadka iyo dadka isdaqdaqra iyo dadka isdila ordoo u kala garnaqa, shaqadiina ma taqaanaane. Nabadda buurtaan tegaya, buurta wartalow, buurta ma waxay noqotay ma meeshii oo Barkhadle la siyaarin jirayba? Nin walba buurtaan tegaya buu leeyahay. Buurtanna ilaa mid ilaa qaar dhegta dhiigga loo daro, dhegta dhiigga ilaa qaar loo daro, buurtan tegitaankeeda lama deynayo. Buurta waxaad mooddaa waa lagu soo yaacaya. Shalayto markii ay jabeen, ay guuldaraysteen, ee gawaadhi laga gubay, ee baktigooda halkaa la wadhay, ayay waxay yidhahdeen buurta iminka aynu tagno. Ya buurta markaa waxaa la leeyahay, maxaa loo tegayaa buurta? Inamadaan ka soo dejinnaa kulaha, inamada buurta saaran aan soo dejinno. Bal waxa iskugu sheekeynaya, waxaa la rabaa raggaa meesha jooga hadda jabhadda ah ee xaqdirirka ayaaba si yaroo fudud waxa loo leeyahay ha la soo dejiyey namada oo waxay ka cabanayaan, waxaad moodaa dad cabanaya oo wax yaroo ay ka cabanayaan basiidaad moodaa. Waa nimankani waxay rabaanba inay magaraysaa Muusahan iyo inay Kaahinkan iyo Saleebaan munaafiq iyo inay waxana laayaan, dalkana ay gacan bira military kula wareegaan bay rabaan. Oo maanta sheegaysaa maxay tahay? Munaafaqaddu halkaasay maraysaa in la yidhaahdo Buurta dee kasoo miyaa loo tago? Inamada ha loo tago oo halala hadlo, waa inamadeenii. Haye, jabhadda waxaan leeyahay, maalin horaa qalad samayseen, qalad horaa samayseen. Wallaahi qaladkan haddaa mar dambe samaysaan oo dee dadka idiin imaada aa magaranaysa dhegta dhiigga u dari weydaan, oo nimankaa caawa Hargeysa kale waa loo tegayaa oo buurtaa la tegaya oo fiidiyo ka duubi weydaan oo garaaci weydaan, dee ma habeen walba islaan maalinta dambena islaantii habar fuqusho, Faaduma Lugooye, Faaduma Fuqushaad maqli doontaa leh, buurtaan tegaya, inamadan ka soo dejinaya, inamada buurta saaran ha laga soo dejiyo. Ya meesha waa laydiin soo kaadi tegi doonaa. Meeshan buurtan lagu soo ordayo ee la leeyahay dad baa laga soo dejinayaa iyo waa lala hadlayaa iyo waxaas, marnaba xadhiggiinu yaanu dabcin. Qofkii meeshaa imaada haddaanu ahayn nin halgankaa gelaya oo qorigaa qaadanayo buurtaas difaaciisa dhinaca ka xidhanaya aanu ahayn, war cid walba hadduu adeerkaa ku yimaado, hadduu aabbahaa ku yimaado, ku qafaalo meesha. Waayo taas waxay noqonaysaa in buurta laga caago. Buurta badha saabkii baa qabateen, waa sii dayseen. Haye, qaar kalaa qabateen oo basaasin ahaa, waa sii dayseen. Tiifiyaday soo fadhiisteen, buurtaa lanagu qabsaday, ee waa lanagu qaawiyey, baaskoolad baa lanaga qaaday, wax noocaasay ka sheekeyneen. Ciidanka maadaama ciidan tihiin oo jabhad tihiin, jabhaddee lama arag, ma garanaysaa, maslaxa ka shaqaysa lama arag. Jabhaddu wanaag kama shaqaysa dee. Ya jabhaddu wanaag kama shaqayso, waxay ka shaqaysaa un dhibaato iyo inay dad disho iyo inay dad, ma garanaysaa, ay dhibaatayso ayay ka shaqaysaa. Jabhaddu waa noocaas. Jabhad baan la baxaya micnaheedu ma aha inaad dadka soo dhawaysaanoo u gogashaan oo tirahdaan hilib nooceed cunaysa, maaha. Meesha waa xero ciidan. Xerada ciidanka waa in qofka markuu saa soo galo, odayga soo qabto, inta koofiyadda laga tuuro, dhulka laga jaro, lagu joogjoogsado, fideona laga duubo, afka magarasa haraati lagala dhaco weyn. Ma fahamt? Waa inuu yaabaa, waa inuu gartaa inuu jawi kala joogo, inuu meel kala joogo. Maxay tahay jabhaddan waa la qabanaya, waa la sii daynaya, la soo daayo, may khalad. Odayga kula soo daa, xabadda macaa lugta kaga dhufta, barbax dhe waryaa ya abbaha iyo soo deyntaada iyo waxaad ka hadlaysaba. Markaa jabhadda waxaan leeyahay, waa jabhadda laga boqdo, jabhadda ha laga boqdo oo reeru macaa ka baqdaan. Kuwa salaadiinta laftooda ha shakiyaan oo yidhahdaan, waa nimankan talow maxaa iskaga dhici doona meesha. Jabhadda jeelkii waa in la sameeyaa. Jeel horta waa in samaysa, jeel samaysta, jeel aad dadka ku cadaabtaan. Ilaahay baa wax cadaaba, laakiin jeel aad dadka ku gurtaan oo ku magaranaysaa garaacdaan samaysta. Jeelashaa la diyaariyo. Meesha waxa weeye booqasho iyo dalxiis maaha. Buurta malaa buurta berigii hore dalxiis baa loo iman jiray. Meeshu maaha dalxiis iminka maaha. Jeelasha samaysta, meesha inaga adkeeya. Waxa weeye sirta iyo xogta ciidanka ilaaliya. Meesha yaan ma garanaysaa islaam walba odhan waan tegayaa oo inamaan soo dejinayaa. Hawlihiina samaysa. Halganka waxaa kaloo loo baahan yahay in ma garanaysaa meel walba, area walba dhufaysada qota. Meesha dhufaysada aad uga qota oo dhufayso badan qota. Waxaa kaloo samaynaysaan, waxaa kordhinaysaan qalabka iyo dhammaan hubka haysataan. Meel walba waa in ma garanaysaa laga furaa, waa in halganku ma garanaysaa meelooyin badan ka bilaabmaa, waa inaad ma garanaysaa weerar tagtaan, waa inaan buurtan Gacan Libaaxun la fadhiin. Dhufaysada macaa Hargeysa waa in laga qodaa. Nin walba xaafaddaad degan tahay dhufays ka sii qodo, oo afku uu qaldamaya waa laogyahay. Dhufaysyada qorta, qoryaha ma garanaysaa kor iibsada. Waa in ciidan, waa talooyinkan ciidanka siinayno wey. Ciidanka talooyinkan siinayno waxa weeye, ma garanaysaa, haa, waan maqlayaa, way jirtaa inuu ninkii muxuu ahayey kii gacan ku dhiglaa Muuse Bixi ciyaalkiisu inay Hargeysa qaar ku aftuubteen. Wararkaan helayno ayay ka mid tahay. Dad baa lagu aftuubtay magaalada Hargeysa maanta. Aftuubkii waa bilaabmay. Reer Hargeysow, waxaa sugaysaan garamayno. Kor isu soo qaada, dhufaysadii noqota, nin walba qorigaaga soo dhaweyso iyo dareyskaaga soo dhaweyso. Afduub baa ka bilaabmay. Inanka yaree laleey waxbaa afduubanayaana, madaxa ka toogta, madaxa ka toogta. Gaari yaroo madow buu kusoo galaa baa la yidhi eriyadaas. Ninkaa waa in shaqa ka qabataan, shaqa ka qabta. Ceeri Gaaban halkan kala hadlaya. Reer Ceeri Gaabo, halganka waa ka huudaan, anaa runta idiin sheegay. Kor isu qaada, waxa dhaqdhaqaajiya. Reer Burco, Reer Burcoy, gobolka ragga maxaa loo yidhi meesha? Gobolka ragga la yidhahdaa, maxaa idinku dhacay?